الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 225 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaban mayo. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramayaa dhaaraha dhaca xukunkooda, dhaarta guntamaysa oo qofku haddii uu jebiyo kafaarada laga rabo, iyo dhaarta aan guntamayn. Laa yu'aakhidukum allahu, Allah idiin qaban mayo, billagwi, dhaartii aan loo qastin oo aan lagu talagelin, fii aymaanikum, dhaarihiinna. Dhaarta qofka qalbigiisa aan ka soo go'in oo inuu dhaarto aanu ku talagelin ee carabka uu ka boobay ama iskalaba qabsadayba loo qaban mayo. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa fasidhay, waatay tiri waxa weeye qofku inuu yidhaahdo laa wallaahi, maya sidaas oo kale, wallaahi, nacam wallaahi, sidaas oo kale inuu yidhaahdo, oo qofku dhaar aanu ku talagelin. Waxayna la mid tahay aayadda suurat almaa-ida aynu ku tegayno, walaakin maa tacamadat quluubukum, laa yu'aakidukum allahu bilagwi fi aymaanikum walaakin maa tacamadat quluubukum. Waxaa la idiin qabanayaa waa dhaarta qalbigiinu ay u qastay oo quluubtiinu ay ku talagashay inaad dhaarato. Marka taa laqwulyamiin baa la yidhaahdaa, waxuna xugun ah kuma tacalluqaan. Walaakin hase yeeshay yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanaya, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay, quluubukum, quluubtiinu ay kasbadeen oo dhahaan dhaar ahaan aada ugu talagashay. Walaakin maa tacamadat quluubukum, taawey wixii qofka qalbigiisa ka soo go'ay oo dhaar ah oo ku talagalay, taa weeye midda la idiin qabanaya oo qofku haddii uu jebiyo kafaaro laga rabo. Wallaahu Allah qafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Ciddii Ilaahay u toobad keenta Ilaahay wuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waana Allah dulqaad badanoo dad badanoo ciqaab mutay ayuu ciqaabka dib ugu dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ciqaabka Ilaahay aanu kusoo dedejin. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa waxaa iilaaga la yidhaahdo xukunkiisa, kaasoo ah ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto inuu u galmoodo 4 bilood wax ka badan. Qofkaas muulin baa la yidhaahda, waa nin xaaskiisii ka dhaartay, arrintaasina ma bannaana. 4 bilood iyo wixii ka yar iyadu way bannaan tahay, inkastoo culimada qaarkood ay yidhaahdeen laftigeedu waa xaaraam, maxaa yeele xaq xaaskiisa ay ku leedahay ayuu ku diidaya oo kaga tegaya. Ilaan galmadu xuquuqda zawjiyada, xuquuqda ugu waaweyn la isku leeyahay ayay ka mid tahay. Marka culimada qaar baa yidhi ilaahu sidiisaba waa xaaraam, anigu xaaskiisa inuu ka dhaarto muddadu inkasta ha la ekaatee ma bannaan, laakiin sida raajixa ah 4 bilood wixii ka badan weeye waxaan bannaanay. Maxaa yeelay nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam bil xaasaskiisa inuu ka dhaartay, waxaan bannaanaynna nebigu ma sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yuuluuna dhaaranayay, min nisaa'ihim, xaasaskooda ka dhaaranayay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna aalaa yu'luuna, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranayay, min nisaa'ihim, xaasaskooda xaggooda ka dhaaranayay, arbacatu tarabusu 4 ashhurin, bilo oo afara in loo sugo oo loo kaadiyo, oo markaa maxkamadda aan la keenin ilaa 4ta bilood ay ka dhammaanayaan, waa la sugay. Haddii uu ninku 4 bilood iyo wax ka yar uu ku dhaarto xaaskiisa inaan u galmoonayn, waxba la dacweynmayo markaas. Haddii uu xaaskiisii ku laabtana oo u galmoodana, kafaaratulyamiin baa laga rabaa markaa inuu bixiyo. 4tii bilood markii la gaaro ayaa loo yeerayaa gabadhii, waxay xaq u leedahay maxkamadda inay tagto.
Oo marka ay dacweyso qaadigaa u yeeraya, markaasa waxaa la leeyahay xaaskaagii ama ku noqo oo xaqaygii u gud, kafaarana iska bixi. Haddaadan yeelayn waa inaad fudhaa baa la leeyahay. Hadduu diidana qaadigaa ka furaya markaas oo si khasab ah uga furaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yuuluuna dhaaranaya min nisaa'ihim xaaskooday ka dhaaranaya tarabusu 4 ashhurin, bilo oo afar ah in loo kaadiyo. Bilahaas inta lagu jiro afarta ah waxba la xiri mayo, la dacweyn mayo, loo yeeri mayo. Markaas kadib fain faa-uu hadday oofiyaan, ay fain rajacuu ilaa jimaaci aswaajihim, hadday dib ugu laabtaan oy ogolaadaan xaaskooda inay u galmoodaan markii afarta bilood ay dhammaatay, fa ina Allaha Allah gafuurun, Allah mid dambi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Sidaasaa fiican oo khayrkuu ku jiraa inay xaaskoodii ku laabtaan. Markaasna kafaaratulyamiin ayaa laga rabaa oo kafaaradii waa inay la yimaadaan. Wain cazamuu hadday go'aamiyaan raggaas adalaaqa furiin hadday go'aansadaan xaaskoodii, ninku markuu xaaskiisii ka dhaartay inuusan ku noqon hadduu go'aansado, haddee waa inuu furaa. Furiinka marka haddii ay go'aansadaan waa inuu ama furaa, hadduu diidana qaadiga ayaa ka furaya. Fa ina Allaha Allah markaas samiicun, Allah maqal badan wey, wax kastoo lagu hadlay maqlaya, caliimun oo ogaal badan. Waa goodi u fiirso, qafuurun raxiimna targiib bay ahayd, soo dhoweyn bay ahayd. Samiicun caliimna waxaa weeye waa tarhiib, waa waciid. Halkaasay culimmadu ka qaateen furiinku inuu yahay wax karaahiye ah oo aan fiicnayn, maadaama Ilaahay ku goodiyo qofka waxa uu ku hadlayana Ilaahay waa maqlay, waxa uu sameynaya Ilaahay waa ogyahay, macnaha Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Marka hadduu diido markaas ka gadan afartii biloodna ay dhammaatay inuu xaaskiisa u galmoodo, waa in laga furaa, haddii kale xaaskiisa waa inuu ku laabto. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Aayaddaana axkaam dhowr ah oo axkaamta guurka ah ayaa Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Kow, Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dumarka ay marka la furo dhiigga caadadana ay helaan saddex dhiig inay ku ciddo tirsanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dumarka caloolahooda waxa ku jira iyaga in loo aaminay, iyaga unbaa laga waraysanayaa. Hadday tirahdo xayd baan qabaa ama uur baan leeyahay ama waxba ma qabo, waa loo rumaynaya, maxaa yeele iyagaa loo aaminay. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abiyey hadday yihiin kuwo Allah iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, waxaa caloolahooda ku jira ama riximyaalkooda inaanay ka been sheegin. Sidoo kale aayadda waxaa laynoo ku sheegayaa ciddada rajciyada ah oo ninku xaaskiisa dalqad ama laba dalqadood uu ku furay, inta xaaskaasi ciddada ay ku jidho inuu xaq u leeyahay inuu ceshado, haddii uu ula jeedo weeye inuu reerka islaaxiyo oo xuquuqdii la isku lahaa uu ka soo baxayo. Markaas kadibna waxaa laynoo sheegi doonaa ninka iyo xaaskiisu mid wala midka kale xuquuq u dhiganta, isaga midda lagu leeyahay u dhiganta, in qof waliba qofka kale uu ku leeyahay. Raggana darajo ziyaada Ilaahay siiyey oo ah darajada qawaamada ama madaxnimada qoyska. Allah wuxuu yidhi walmudallaqaatu kuwii la furay yatarabasna waxay sugayaan bianfusihinna nafyaalkooda waxay la sugayaan oo nin kale aanay guursan karin halaathata quruu, saddex dhiig bay sugayaan. Qur'iga duhrigana waa la yidhaahdaa, dhiiggana waa la yidhaahdaa, labadaba. Madhabu Shaafici oo kale iyagu waxay yidhaahdeen waa qur'igu waa daahirka. Marka gabadha iyadoo daahira marka la furo daahirkaasay tirsanaysaa, xaydkii markay hesho daahirka labaad ay gasho waa kii labaad, xaydkii labaad markay gasho daahirkii saddexaad markay tirsato waa kii saddexaad, xaydka saddexaad markuu ku bilowdo markaas ayay xorowday oo ninkii doonto ay guursan karto. Laakiin Xanaabilada iyo ragga yidhi qarigu waa ama qur'igu waa dhiigga, dhiigga saddexaad waa inuu u dhammaadaa, markay ka daahirowdo kadib ayay guursan kartaa. Halkan waxaa ka baxaya oo lagu khasisay aayaddii dadku dumarada uurka leh, wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Mar haddii gabadha uur ay leedahay sideeda ama ha laga dhinto ama ha la furo ama si kale ha lagu faaro, waxay ku ciddo tirsanaysaa ilmaha inay dhasho wey. Tii iyadoo aan dhiigga helin iyadana suuratu talaaq waa tii Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, 3 bilood bay iyaguna tirsanaysa. Allah wuxuu yidhi walaa yaxilu xalaal uma ah lahunna dumaradii An yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allah wixii Ilaahay uu ku abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda, wixii Ilaahay uu ku abuuray ama xayd ah ama ilmo ah inay qariyaan xalaal uma aha. Halkaasaa waxaa loo daliishaday dumarku iyagaa lagu aaminay waxa riximyaalkooda ku jira ama ka imaanay. Hadday tiraahdo xayd baan qabaa, ka rumayso, waxba ha u dhowaan. Waa ka in kunna hadday yihiin ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, dumaradii yaanay qarinin riximyaalkooda ee waxa Ilaahay uu ku abuuray. In kunna hadday yihiin yuuminna kuwa rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe. Halkaasaa la gaarsiy. Iyaguna waa inaysan qarin waxa riximyaalkooda Ilaahay ku abuuray hadday yihiin Allah iyo maalinta qiyaame kuwa rumeeyey. Iyadoona xayd qaba inaad tirahdo xayd baan qabaa iga tag, lama ogola, dembi weyn bay gashay. Allah wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna, xaasaskii nimankoodii furay ayaa axaqu mudan biraddihinna ay biirjaacihinna inay ceshadaan fii daalika fi lcidda, ciddada intay ku jiraan inay ceshadaan iyagaa xaq u leh. Ninku xaaskiisii dalqad hadduu ku furo ama laba uu ku furo oo dalqadihii wax uga harsan yihiin, inta ciddada ay ku jirto xaaskiisa waxaa ku filan inuu yidhaahdo waa ku ceshaday, xaaskiisii caadiga ahaa bay noqonaysa. Awalna ciddada rajciyada intay ku jirtay xaaskiisii oo kale ahayd xagga biilka iyo guriga iyo wax alla waxay u baahan tahay, masruuf iyo marashi ayay ku lahay. Waa kan fii daalik ayaa la yidhi marka intay ciddada ku jirto, laakiin ciddada hadday ka baxdo xor bay noqotay markaas, guur kale inay isugu yimaadaan mooye cidina gabadhii ma khasbi kadho, weligeedii mar kale waa inay weydiista. Laakiin intay ciddada ku jidho weli inuu u sheego ma baahna, iyada inuu ka idin qaato ma baahna, iyada xataa waxba weydiin mayo, waa ku ceshaday waa ku filan, ileen dalqadii waa uga harsanaayeen. Allah wuxuu yidhi idaa in araaduu waa hadday doonaan islaaxa inay wax hagaajiyaan hadday doonaan. Shardi ma aha oo isagoo raba haddaa gabadhii isagoo raba inuu lugooyo hadduu yidhaahdo waa ku ceshaday, laakiin aan rabin inuu si wanaagsan u dhaqdo, ceshigii waa ansaxaya, laakiin Ilaahay xaggiisu ka dambeeya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa hadday doonayaan inay wax hagaajiyaan markaasay ceshan karaan. Ninku hadduu xaaskiisa ku ceshado waana inoo imaan doontaa mar kale lugoy wuu dambaabay markaas, laakiin maxkamad ahaan markuu yidhahdo waa ceshaday waa laga aqbalaya, laakiin dembiga uu galay Ilahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walahunna xaasaskii waxay leeyihiin oo raggoodii ay ku leeyihiin mithlu ladii kii mid la mid ah, xuquuqdii mid la mid ah calayhinna korkooda ahaatay bilmacruuf si wanaag ah laba dhinac inay isugu gudaan. Dumarkii waxay ku leeyihiin nimankoodii xuquuqda iyaga lagu leeyahay mid la mid ah ayay leeyihiin. Waa ka walirijaali raggiina waxaa u sugnaatay calayhinna dumarkii korkoodii waxay ku leeyihiin darajatun dheeraad bay ku leeyihiin, waa qawaamadii iyo madaxtinimadii reerka biilka ay bixinayeen xaq xuquuq gaara oo tii dumarka macnaha ay ku lahaayeen ka siyaado ah ayay raggii ninkii xaaskiisa ku leeyahay, waa madaxtinimadii reerka. Wallaahu Allah casiizun, Allah qaalib oo adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo xukumo xikmad ayaa Ilaahay ku dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Atalaaqu furiinkii alrajciyu ayaa halkaa kugu jirta. Ninku xaaskiisa uu ku ceshan karin marataani laba goor wey, macnaha waa laba dalqadood. Culimada tiri dalqaduhu isma raacaan, marataani waxay yidhaahdeen laba goor oo kala duwan. Hadduu hal mar yidhaahdo labaan kugu furay, israaci mayo bay yidhaahdeen, ama saddex baan kugu furay, markuu kala qaadqaado ayay dalqadihii ay markaas ay kala qaadqaadmayeen. Atalaaqu furiinkii rajciga ah marataani laba jeer wey, macnaha laba dalqadood. Dalqad markuu ninku xaaskiisa ku furo waa ceshan karaa, mid labaad hadduu ku furo waa ceshan karaa, mid saddexaad hadduu ku furo waa kala tageen, ceshi ma jiro markaas. Markaas Allah wuxuu yidhi fa imsaakun haysasho ayaa ninkii waajib ku ah bimacruufin xaaskiisa si wanaagsan uu haysto oo macnaha uu ceshado markuu dalqad ku furay intii ciddada ku jirtay, ama laba markuu laba dalqad markay ka tagto intii ciddada ku jirtay, si wanaagsan oo macruuf oo dhaqan wanaagsan isagoo ku talagelaya ha haysto, ha ceshado. Aw amase tasriixun ha iska foofiyo, ha iska sii daayo biixsaanin si wanaagsan. Laba tafsiirba waa gelaya, inuu iska daayo ciddadeeda say u dhammaato markuu dalqad ku furay ama laba oo ku furay dabeedna ay xor noqoto. Aw tasriixun biixsaan, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dalqadii saddexaad, inuu tii saddexaad markaa ka dabageeyo oo sidaa uu ku diro. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin tasriix biixsaan in loo jeedo ama dalqad ama laba markuu ku furay si wanaagsan ha u haysto oo.
Ha ceshado, waa ku ceshada ha yidhaahdo, ama ha iska daayo, ciddada ha ka baxdee, siday markaas xor u noqoto. Walaa yaxilu xalaal uma ah lakum idinka raggow, idinka xalaal idinma ah an ta'khuduu inaad ka qaadataan xaasaskii mimaa kii xaggiisii aataytumuuhunna aad siiseen shay-an waxbana inaad ka qaadataan xalaal idinma aha. Ninku xaaskiisii hadduu furo ama haddaanu furin ou qabo, meherkii uu siiyey inuu wixii soo celi oo wax ka midaan kaa qaadanaya xalaal uma aha, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooye labadii qof oo isqabay allaa yuqiima inaanay oogin xuduud Allah, ilaahay xuduudiisii inaanay oogin oo kasoo bixi waayaan inay ka cabsadaan mooye. Oo markaa waxa weeye qoftii dumarka ahayd ninkeeda ay dhaqaalo isaga furanayso, meherkeedii bay leedahay waa kuu soo celinaya oo ay ka qaadatay, ama hadday kulahayd bay leedahay waa kuu deynaya, ama xoolo kaleba ka qaadan, maxaan ku idhahdaay, ayay ka qaadanaysaa. Waa marka dhibtu ninka xaggiisa, maxaan ku idhahdaay, iyada xaggeeda ay ka socoto, iyada xaggeeda markii dhibta ka socoto wey inuu ninkii reerka adaa burburinaye, dee meherkayga ii celi ama dhaqaalo kale isii, xaq buu u yeelanayaa markaas. Arrinta khulca la yidhaahdo wey. Ilaa an yakhaafa inay cabsadaan mooye labadii qof allaa yuqiima inaanay oogin xuduud Allah, ilaahay xuduudiisii inay kasoo bixi waayaan xaquuqda ay isku lahaayeen, midda mid kale inuu u gudo, inay u gudi waayo inay ka baqaan mooye. Fain khiftum haddaad cabsataan marka, maxaa yeelay markaas qaadigii meesha soo gelaya, saasa jamca looga dhigo. Allaa yuqiima inaanay oogin labadii qof oo isqabay xuduud Allah, ilaahay xuduudiisii xuquuqda ay isku lahaayeen inay isu gudaan, ee haddii arrintaas haddii laga cabsado inay isu gudi waayaan, falaa junaaha wax dembi ahi calayhimaa korkeeda ma aha fiima iftadat wixii ay isku furatay bihi kaas madaxeeda ay ku furatay, waa khulci, meherkeedii ama xoolo kale inay ninkii u celiso markaas dabeedna sidaa uu ku furo, marka way banaanaanaysa. Laakiin dhibtu hadday ninka xaggiisa ka aha ka timid, ma aha inuu gabadha xoolaa ka qaato, ama si caadiya waa inuu isaga furaa oo faraha uu ka qaado waa laakiin wax xoolaa markaas isagoo dhibta wada xoola inuu ka qaato lama ogola markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tilka taas falaa junaaxa wax dembiihi calayhimaa korkooda ma aha fiima iftatad bihi wixii ay isku furatay. Tilka axkaamta laga soo warramay xuduudullaahi, ilaahay xuduudiisii weeye, falaa tactaduuha ku xadgudbina dadow, is ilaaliya. Waman yatacadda qofkii ku xadgudba xuduud allahi, ilaahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba aldaalimuun, kuwa daalimiin. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaddii hore oo ilaahayna kusoo sheegay altalaaqu marataan. Altalaaq waa ismu masdar markaa, bimacnaa altadliiq wey, furitaanka ninku xaaskiisa uu ku ceshan karaa waa laba goor, waa tii laynoo soo sheegay iyo axkaamtii ka dambeysay, oo markii ninku dabad xaaskiisa uu ku furo ama laba uu ku furo inuu ogol yahay si wanaagsan inuu ceshado, haddii kalena ha ciddad baxdee inuu iska daayo, si fiican uu sii daayo oo ceshiga isagoon diyaara inuu dhaqdo ceshiga aanu ku dhimin. Markaas kadibna waxaa laynoo soo sheegay ninka inaanay u bannaanayn wixii meher ah oo xaaskiisa uu siiyey haba yaraada wax ka mida inuu ka ceshado. Hadduu xaaskiisa naco oo uu furo, waxii celi ma oran karo. Waxaa kaloo laynoo soo sheegay labadii isla hadday wada dhaqmi waayaan, dhibaataduna qofta dumarka xaggeeda weliba ay ka timaado, markaas ninkii inuu xaq ugu yeelanayo inay madaxeeda furato oo markaas ay la khuluctanto oo xoolo ay ku heshiiyaan, maxaan ku rahda intay bixiso, markaa ninkuu sidaas uu isaga furo. Dabeedna waa tii layna soo yidhi tilka taasay xuduudullah, axkaamta laga soo warramay, ilaahay xuduudiisii wey. Xad waa waxaan la dhaafi kara, xuduuddaasa ilaahay guurka u jiday iyo furiinke ha dhaafinina, ha ku xadgudbinina. Qofka xuduudda ilaahay ku xadgudbana kuwaas waa dhaalimiin baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain dallaqahaa ay athaalitha, laba dalqadood baan joognay, atalaaqu marataani, kii saddexaad waa. Fain dallaqahaa ninkii hadduu ku furo xaaskiisa athaalithata dalqadii saddexaad, falaa taxilu xalaal uma aha lahu isaga min bacdu markaa ka gadaal xalaal uma aha oo kuma laaban karo markii saddex dalqadood ay ka dhammaatay, xataa tankixa ilaa ay ka guursanayso zawja nin hayrah isagii aan ahayn, ilaa nin kale ay ka guursanayso. Weliba sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi waa inuu la guri galaa, waa inuu u galmoodaa, waa inuu soo furaa, ama haddii ama uu ka dhintaa ama si kale ay ku kala tagaan, ninkaa waa inay ka cidad baxdaa, waagaas isku noqon karaan, nikaax jadiiday isugu noqonaya, waxayna kula joogaysaa markaas saddex dalqadood oo cusub, laakiin inta ka horeysa uma dhowaan karo. Weliba Arrintaasi waa inaysan ahayn waxa lagu sii heshiiyey oo ninku xaaskiisa saddex markuu ku furo inuu nin la heshiiyo yidhaahdo, niyow xaaskayga waxaad yeeshay intaad guursatid habeenna wax ku cancami, dabeedna ii soo daa, arrintaa xaaraan wey, waxna kuma xalaaloobaan. Xadiis saxiix waa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu almuxallila waalmuxallala lah. Ilaahay lacanad ha ku dhifto midka wax xalaaleeya iyo midka wax loo xalaaleeyo, labaduba malcuuniyin wey. Si caadiyahoo aan maxaa ay gabadhu dooratay, nin caadiyo isaguna doortay, waa inuu guursado. Laakiin hawluu ninku ka shaqeeyey ninkii hore ii soo mar inuu yidhaahdo, taa waxba ugu xalaaloobi maya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: fain dallaqaha ay athaani, ninkii labaad hadduu soo furo oo ay ka ciddad baxdo, dallaqadan faacilkeeda wuxuu noqonayaa azawj athaani, waa ninkii dambe ayaa gabadhii isaguna soo furay oo ay ka soo ciddad baxday. Weliba waa inuu u galmoodaa. Markii qof dumar nabigu usoo dacwootay iyadoo ninkeeda ee ninka hore rabtay inay ku noqoto, ninka hadda ay la joogtana nin wuxuu ahaa xoogaa bahalkiisu jilicsan yahay. Markaas waa tuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa xataa taduuqii cusaylata wayaduuqa cusaylataki, ilaa macaankiisa aad dhamisid isaguna macaankaaga dhamiyo oo galmo dhamaystiran ay dhacdo kuma noqon kartid buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii hore. Fain dallaqahaa, kii labaad hadduu soo furo, falaa junaaha, wax dembi ah calayhimaa korkooda ma aha, an yataraajaca, inay dib isugu noqdaan labadii hore, in dannaa, waa hadday malaynayaan, an yuqiima, inay toosinayaan, xuduud Allah, ilaahay xuduudiisa inay toosinayaan hadday arrintaa malaynayaan oy og yihiin qof waliba qofka kale xaqa uu ku leeyahay inuu ka soo baxayo, ha isku laabteen markaas. Wa tilka taas xuduudullah, ilaahay xuduudiisii wey, yubayinuhaa, ilaahay wuxuu u caddaynaya, liqowmin qolo yaclamuuna wax og ayaa ilaahay u caddaynaya. Ee yaan lagu xadgudbin xuduuddaas, sidii ilaahay u dhigay ha loogu dhaqmo, ha loogu camalfalo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa dallaqtum, markaad fudhaan, annisaaa, dumaradii, oo fabalaqna ay qaarabna, ay u dhowaadaan, ajalahunna, madashoodii ciddadu inay dhammaato ay u dhowaadaan. Ma aha inay ciddadii ka baxaan. Ninku xaaskiisii waa furay, dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, inta ciddadu aysan u dhammaan ayaa loo jeeda oo ciddadii dhammaadkeeda aan la gaarin. Fa amsikuuhunna, xaasaskiina haysta oo ceshada, bimacruufin, si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aada niyeysan tihiin ku ceshada. Ow amase sarrixuuhunna, sii daayo foofiya, bimacruufin, si wanaagsan u foofiya, oo macnaha daaya ciddadoodu ha u dhammaatay si ay markaa kadib ay xor u noqdaan. Waa kan halkan ilaahay wuxuu inoogu sheegay raggii in loo baneeyey ninkii xaaskiisii markuu daqad ama laba ku furo intaysan ciddadu dhammaan mar kale inuu soo ceshan karo, laakiin bishardi macruuf. Waa hadda waataynu soo marnay in araaduu islaaxan tiyo kale wey, si wanaagsan markuu niyeysan yahay reerka inuu u dhaqo. Haddii kale aw sarrixuuhunna, ama foofiyo iska sii daaye xaasaskii ciddadooda ha u dhammaatee, bimacruufin, si wanaagsan oo aydan dhibay. Walaa tumsikuuhunna, ha u ceshanina xaasaskii, diraaran ay liajli darar, dhibid aad dhibaysaan darteed, mafcuulu lahugii wey. Ha u ceshanina idinkoo raba gabadha inaad dhibtaan, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Oo carabta dhaqan waxaa u ah dalqaduhu iyaga tiro uma lahayn. Marka markuu rabo xaaska inuu xumeeyo, maantuu furayaa, waa daynayaa, ciddadii markii maalin ama laba waxay ka dhiman tahay buu leeyahay waa ku ceshaday. Waaye hadhow misna mar kale furay, waa daynay. Markii ciddadii mar kale ay soo dhawaato buu leeyahay waa ku ceshaday. Maanta uu sidaa ku celcelinaya. Ujeedadiisuna waxa weeye isna nin u noqon mayo, nin kalena yaanay guursan. Gabadhii ama xaaskiisii hore ayuu rabaa inuu dhibo, taasaa marka la xarimay. Marka shareecada islaamka ilaahay saddexdaa dalqadood ayuuba jideeyeyba oo ka badan ninku xaaskiisii haddee ee kuma haysan karo. Waxa lagu ceshan karaana waa dalqad ama labo. Saddexaad markay dee dhacdo la kala teg wey. Walaa tumsikuuhunna, xaasaskii ha u ceshanina, diraaran, isdhibid darteed aada dhibaysa, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal, qofkii yeela, Daalika sidaa sameeya oo xaaskiisa u soo ceshada inuu dhibo, isla nin u noqon mayo, nin kale inay guursatana ma raba, hadda waa soo ceshanaya, inuu dhibo u soo ceshanayaa keliya. Faqad xaqiiqe eh dalama qofkaasi waxa uu dulmiyey nafsah, naftiisuu dulmiyey. Arrintaas ciqaabka ee dembiga ka yimaada naftiisa unbay kusoo noqonaysa, meel kale ka aadi mayso, cid kale wax ma yeeline, isagaa naftiisa dulmiyey, isagaa Ilaahay caasiyey, isagaa ciqaab mudanay. Walaa tattakiduu ha ka yeelanina aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, waa axkaamtii guurka oo tan hadda ciddada iyo soo ceshigu uu ka mid yahay, huzuwan ay mahzuu'an bih, mid lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Oo wuxuu leeyahay aniga Ilaahay baa ii baneeyey inaan ku soo ceshado, laakiin daacad kama ah. Markii ciddada soo dhawaataba waa ceshanaya, Ilaah baa ii baneeyey buu leeyahay. Aayaadkiina marka jeesjees ka dhigtay oo ku ciyaaraya, sidaa ha yeelanina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, axkaamta Ilaahay jideeyey, huzuwan mid lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Wadkuruu xusuusta oo tixgeliya nicmat allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey. Xusuusta nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay idiin galay oo iimaanka iyo islaamnimada ay ka mid tahay iyo axkaamta faraha badan, ile waa nicma min nicamillaah Ilaahay idiin soo dejiyey. Wamaa kiina xusuusta oo tixgeliya kuwaana qaata anzala Ilaahay uu soo dejiyey calaykum korkiina oo min alkitaabi kitaabka ah, waa kaas kitaabka Qur-aanka oo waxaasoo axkaama laydinku dhigdhigay oo sidaa laydinku caddeeyey. War arrintaas qadariya oo tixgeliya oo axkaamta Ilaahay ha ku dheeldheelina, ha ku ciyaarina oo ha ku xadgudbinina. Walxikma iyo xikmadda Ilaahay idiin soo dejiyey waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama waaba axkaamtii naf ahaanteeda kitaabka minal kitaab marka la yidhaahdo Qur-aanka iyo dhan marka laga dhigo. Walxikmata iyo xikmada oo ah axkaamta Qur-aanka Ilahay idiin soo dejiyey, ama walxikma waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacidukum Allah waa idinku wacdinaya bihi nicmooyinkaas, kitaabka iyo nicmooyinka faraha badan Ilaahay idiin galay ayaa Ilaahay idinku cabsi gelinaya. Ilan wacdi bimacnaa ataxwiif. Yacidukum Allah waa idinku wacdi gelinaya, waa idinku wacdinaya, waa idinku cabsi gelinaya bihi nicmooyinka Ilaahay idin siiyey ee qadariya. Wattaqu Allah, Allah ka cabsada. Waclamuu ogaada ana Allah bikulli shayin shay walba oo la sameeyo caliimun, Allah way cilmi badan inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo idinka dhaca Ilaahay waa ogyahay, macnaha waana idinka abaalmarinaya waayahay, is ilaaliya. Waidaa dallaqtum markaad fudhaan annisaa dumaradii oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna muddadoodii ay gaaraan. Qur-aanka haddaad tidhaahdid anaa iska macnaysanaya, labada aayadood tan iyo tii hore bilowga waa isaga mid. Waidaa dallaqtum annisaa fabalaqna ajalahunna, tanna waidaa dallaqtum annisaa fabalaqna ajalahunna, laakiin labada fabalaqna aad bay u kala fog yihiin. Tan horena waxay ahayd qaarabna intaysan ciddada ka bixin, tanna waxa weye fabalaqna ciddadoodii ay dhammaato oo ciddadoodii aakhirkeeda ay gaaraan. Waidaa dallaqtum markaad fudhaan annisaa dumaradii oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna muddadii loo qabtay ay dhammaystaan oo ciddadii ay u dhammaato oo ninkii hore furay ay ka ciddad baxaan. Falaa tacduluuhunna dadkii gabdhaha mas-uulka ka ahaayo ha u diidinina dumaradaas an yankixina markale inay nikaaxsadaan aswaajahunna nimankoodii hore inay nikaaxsadaan mar kale ha u diidinin. Idaa taraadow hadday raalli isu noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruuf si wanaagsan inay ku wada dhaqmaan hadday raalli isugu noqdaan idinku ha isu diidinina oo ha dhex gelinina. Aayaddan sabab nasuul bay lahaydo asxaabtii nabiga radia allahu tacaala canhum nin ka mid ah Macqal ibnu Yasaar ayuu ahaa. Gabarh walaashiisa ayuu nin siiyey, si fiican buu ugu sharfay, ugu dhaqaaleeyey. Ninkii gabadhii u duuqabay ayaantii dambu iska furay. Arrintaasuu xoogaa ka xumaaday marka saxaabiga. Hadduu furay gabadhii waa joogtay, waa ciddad baxday. Goortay ciddad baxday oy xor noqotay ma uu cesho intii ciddada ku jidhay ayaa isaga iyo gabadhii ay heshiiyeen markaa ilaan dalqadyaha wax uga harsanaayeen in markale la isu nikaaxiyo. Ilaan haddii gabadhii dalqad ama laba cidda lagu furay ay ciddad baxdo oo dalqadii wax ka harsan yihiin, nikaax hor leh ayaa ninkii xaaskiisa la gelay, maadaama saddex dalqadood aysan ka dhicin. Weligeedu markale waa inuu weydiistaa, meher horlaa loo qabanaya wakan. Markaasuu ninkii u yimid saxaabigii, Macqal wuxuu yidhi, war niyahu xaaskayga waxaan rabaa gabadhii walaashaa ah markalaan heshiinay igu celi. Markaasuu diiday, waabaan ka dhaartaa gabadhaan kugu sharfay aan kugu wanaajiyey, intaad xumaysay waad soo fuday, ha ka yaabin buu yidhi mar kale inaan kugu celiyo. Markaasaa aayadda Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, falaa tacduluuhunna, cadligu waa meermeerin, ha ka manciyinina an yankixna inay guursadaan dumaradaas aswaajahunna nimankoodii awal soo furay, idaa taraadow hadday raalli isugu noqdaan, baynahum dhexdooda hadday ka heshiiyaan, bilmacruufi si wanaagsan ay ku heshiiyaan, lugooyo iyo khayaano aanay ku jirin, daacad ay ka yihiin. Mar kale ku nikaaxiyo iska sii waka. Allah wuxuu yidhi daalika xukunkaas gabadhaad weliga u ahay haddii nin dalqad ama laba uu ku furay oo ciddadii ay ka dhammaatay oo intay heshiiyeen mar kale gabadhii lagu weydiiyo inaad nikaaxisid, inaadan diidin oo aad u ogolaatid oo aad isku dadhid, daalika xukunkaas sidaa inaad yeeshaan ayaa yuucadu lagu wacdinaya bihi xukunkaas man qofkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Meesha la gaarsiiye fii qofkii Ilaahay maalinta qiyaamada rumaynaya sidaasaa lagu wacdinaya oo u fiican hadday mar heshiiyaan gabadhii ama gabadha adigu dhal ama walaasha ha ahaato ama si kale weli ugu noqo ninkii horoo furay ay isu diideen iska sii. Waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, laba qof oo isbartay iyagoo heshiisa isma dayn karaan, waxaa laga baqaya haddaan laysa siin xumaan inay ka dhex dhacdaa xataa dhici karta. Marka mar hadday raalli isu yihiin isu daa, isa sii, ku nikaax. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalikum sidaa inaad yeeshaan oo ninkii iyo gabadhii hadday heshiiyeen aad isku dadhaan oo aydan isu diidin oo aad ku nikaaxisaan ayaa askaa ziyaado badan ama maxaan ku leeyahay nafac badan ama khayr badan, sidaasaa idiin wanaagsan. Askaa sidaas ayaa idiin ziyaado badan, idiin khayr badan, idiin nafac badan, idiin daahirsan, intaba waa lagu fasir lakum idinka. Wa adharu iyadana idiin daahirnimo badan. U fiirso, waxaa laga cararayaa xumaan inay ka dhex dhacdo ayaa laga fahmaya aayadda. Haddii aan macnaha aan la isku darin wax kastaa imaan kara, shaydaan baa dhex geli kara, laba qof isbartay bay ahaayeen, si xalaala marka isugu dar. Daalikum xukunka inaad fulisaan oo labadii qof la isku daro ayaa askaa khayr badan, nafac badan, ziyaado badan oo fiican, barako badan lakum idinka. Waa talo sidaasaan idin daahirnimo badan. Wallaahu Allah yaclamu wax buu og yahay, wax kasta Ilaahay waa og yahay. Wa antum idinkuna dadow laa taclamuuna waxba ma ogidine arrinta daaya ragow, waxba ma ogidine, Ilaahay baa wax ogey. Labada qof isu daaya oo isku nikaaxiya, dhexdooda ha gelinina, ha iska hor istaaginina. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.